Sanadkii video ugu horreeyey la hindisay caalamka. Sanadkii la hindisay video ugu horreeyey caalamka.
In totally dunida video lagu soo kordhiyey?
Sanadkii lagu soo kordhiyaa kaa rabaa.
Sanadkii la hindisaa.
Ama lagu soo kordhiyey iska dheh.
Aad waxaa su'aal ma goone galata galatayda miyaa macnaha?
Galata waa iska adkaysa.
Su'aal oo tiiba baranki waa tan su'aal baa. Okay, haddii video, acuudu billahi min ashaytaan. Walaahi jaarla jubiling Jaarla jubiling ah black and white lagu duwaay, cajalooyinkii hore oo kaseetka camal loo wareejiyay, waqtiga la duwaay waa kaa sheegaysid.
Xasan, YouTube waa ku dhacday.
Wallahi sanadkii video la hindisa aleeka alla mahay yani.
Mahaysid?
Mahay wallahi.
Waxaad sheegtaa sanadkii gumaystaha uu imaaday waqooyiga Soomaaliya.
Sanadkii oo waxaa waaye 1887-dii.
Ma hubtaa?
Haa.
Waa su-aal diiniya. Waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa saxaabiga aan weligiisa tukan haddana ka mid noqday ehlu jannada.
Saxaabiga magaciisa horta ma qaldamo, waa ilaahay. Haddaan qaldamo ama magaciisa aan gafo waa gooni, laakiin waxaan u malaynaya inuu yahay Caamir.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Rays TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii su'aala weydiinta kadiska Rays TV oo usbuuciiba laba maraad ka daawataan telefishinka Rays. Alaba barnaamijka waxaan ku soo qaadanaa su'aalaha isugu jira diiniga iyo maadiga. Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa daawadaha ugu horreeya oo la taagan oo qayb ka ah barnaamijka su'aala weydiinta kadiska Rays TV. Waxaan ku soo dhaweynayaa.
Waa walaal.
Magacaaga?
Nasriin Xuseen.
Su'aalo ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar muu tahay?
Haa.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu horeysa ayaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa sanadkii oo gumaystaha imaaday waqooyiga Soomaaliya.
Ma garanayo.
Isku day xitaa hal sano, sanad isku day.
Haddaa isku dayo waxay la noqotaa aniga 990.
990.
Haa.
Waa mahadsantahay isku daygaaga oo kaga mahad celinayaa, balse maad haleelin. Su-aasha labaad ayaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa sanadkii la hindisay fideoga ugu horreeyey ee caalamka.
Ma garanayo isagana.
Sanad la isku day inaa ku nasiibsataa dhici karto.
Oo la hindisin video hee.
Waxaad sheegtaa sanadkii ugu horreeyey oo la hindisay fideogii caalamka.
Wallaahi ma garanayo, laakiin haddaa isku dayo ku dhiirado 1998.
Waa mahadsan tahay, maad haleelin. Su-aasha ugu dambeysa ayaan ku weydiinayaa. Waa su-aal diiniya. Waxaad sheegtaa saxaabiga aan weligiisa tukan haddana ka mid noqday ehlu jannada.
Waxaa waaye Xamsa.
Celi, isku day mar kale.
Sacad.
Waa mahadsan tahay, maad haleelin saddexda su'aale. Sidee u aragtaa barnaamijka Kadiska Rays TV?
Maasha Allah, taageertana waa fiican yahay.
Waa mahadsan tahay qaabka quruxda badan aad igala qayb qaadatay, waa kaaga mahad celinaya. Ugu horreyn waa kugu soo dhaweynaya su'aalaha Kadiska Rays TV.
Waan dhawahay, aad waa mahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga dhammaan waa idiin salaamaa. Ummadda Soomaaliyeed inta maqal ahaan iyo muuqaal ahaan iyo taqaanana xasooy ahaan halkaana ka salaamaya. Ku soco.
Ana waxaan sii leeyahay reer Sooyo iyo reer Filmisba ana waan salaamayaa.
Haye.
Galabtana sharaf iyo inta inaa Xasan Sooyo ag taaganahay.
Maasha Allah, thank you.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu horeysa Xasan kugu bilaabaya.
Okay.
Waxaad sheegtaa sanadkii gumaysiga, sanadkii oo waqooyiga Soomaaliya imaaday gumaystaha.
Sanadkuu yimid ma sanadkii laga saaray?
Sanadkii uu imaaday gumaystaha waqooyiga Soomaaliya ka rabaa.
Taas imagination ay ugu tahay, waa qiyaasa, laakiin ma hayo. I think kontomeydi waa, laakiin ma sheegi karo, kontomeydi ku qiyaasa.
Adiga sanad xitaa hal sanad.
Wax umaan sheegaa. Hay.
Hal
51-dii.
Waa mahadsantahay Sooya, maad haleelin.
Because ma haleeli karo, waa ogahay, waa imagination ay ugu tahay, laakiin ka saarista inta badan taariikhda waxaa la hayaa oo iskuulaadka lagu bartaa ka saarista mugtahay.
Ka saarista haysaa.
Qof haddaa dhahdid goormee xurnimada qaadateen oo kale, qofku yani way fududahay inuu sheego, laakiin gumaystaha goormoo imaada haddii loo waxay noqonaya adoog inaa waxay noqon duqay soo maceeyeen mogtahay inaa waxay noqon waaya
Caawa wacaysaa duqa dhimalan marka su'aalahan ka baxday kadib caawa wacaysaa. Sooya, mahadsantahay. Su-aasha labaad ayaan ku weydiinayaa.
Okay.
Waa isla sanadkii oo kaleeto. Waxaad sheegtaa dhanka fiidiyoosha waxaan malaya Xasan haddii wax lagaa weydiiyo aad u fircoonta.
Wallaahi ma dhihi karo. Ay ku socda, laakiin waa isku daya.
Waa mahadsantahay Xasan. Waxaan ku weydiinayaa sanadkii fiidiyoga ugu horreeyey la hindisay caalamka. Sanadkii la hindisay fiidiyoga ugu horreeyey caalamka.
In totally dunida video lagu soo kordhiyey?
Sanadkii lagu soo kordhiyaa kaa rabaa.
Sanadkii la hindisaa.
Ama lagu soo kordhiyey iska dheh.
Aad waxaa su'aal ma kuune galata galatayda miyaa macnaha?
Galatool waa iska adkaysa.
Su'aal oo tiiba baranki waa tan su'aal baa. Okay, haddii fiideo, acuudu billahi min ashaytaan. Walaahi jaarla jubbiling Jaarla jubbiling ah black and white lagu duwaayay, cajalooyinkii hore oo kaseetka camal loo wareejiyay, waqtiga la duwaay waa kaa sheegaysid.
Xasan, YouTuber waa taa ku dhacday. Waayo, soo
Wallahi sanadkii fiideo la hindisa aleeka alla mahay yani.
Mahaysid?
Mahay wallahi.
Waa mahadsanta, Xasan.
Hay.
Su-aashan waa su-aal diiniya.
Okay, macquul waa diini inaan isku dayno.
Xoogaa Bal Xasan Sooya diiniga iyo adduunku.
Waa isku daynaa.
Marka su-aasha diini waaye. Waxaad sheegtaa saxaabiga aan weligiisa tukan haddana ka mid noqday ehlu jannada.
Saxaabiga weligii aan dukan salaad
haddana ehlu jannada ka mid noqday.
Ahlu janna maxaad ula jeedaa? Yani cashra mubashiriin?
Calashaan wuxuu ka mid noqday dadka jannada la geliyey oo ehlu janna, calashaan dadkii jannada la geeyey ka mid noqday, weligiisna ma tukan. Magaciisa bisaa kaa rabaa.
No, iyada xataa ma hayo. No, ma hayo.
Sooya, ma isku dheelaynaa ani adiga?
Maxaan isugu dheelaynaa? Maxaa jira? Maa ku jeclaa maan ku dhahay isku dheelaynaa kula. Guys, qofta buujaada waa diyaarsan tahay. Qof oo macnaha aan u sheegtay camal isku dheelaynaa waxaa la anaa.
Maya.
Hey.
Saddex su-aal ku weydiiya Xasan Sooya, su-aal ka mid ka jawaab isdhahaye.
Su'aal ka mid ah horta su'aalaha wax kaaga sheegaa, yani tusaale ahaan wuxuu waxa ay weydiinayso badanaa waa general language, general knowledge waaye. Waxaa markay aqoon guud yihiin, yani horta ma aqaano, aqoonta ka mid tahay.
Waa sax.
Yani ma Qofkana muhiim ma ahan inuu su'aal walba oo adduunyada yaalo oo aqoon u leeyahay maaha.
Aad iyo aad macallin fiican aad tahay. Sax waaye.
Yani ma fahantay? Marka waxaa ka wadaa adaa waxaa laga yaabaa hadda su'aal weydiina, haddaa su'aal ku weydiiyo wax kale ani aqaana kaa weydiiyo inaa ka jawaabina laga yaabaa.
Sax waaye.
Marka waa aad umahadsan tahay. Muhiimadda laakiin waxaa waa isku dayga waa. Waxaa aaminsanahay aniga isku day wax la dhaho. Dad waxaa jira moogtahay dhahayaan anigu hebel su'aal inaan ka jawaabo. Dad xataa waxaa laga yaabaa qaarkood haddaa qabato inay ku dhahaan fiideo iga jar ayaa laga yaabaa. War waxaan waa bahdilaada ii tahay anuu hebel maa wax gafaayo.
Aad iyo aad.
Dadka qaar inay dhahaana laga yaabaa.
Qofku wuxuu ka fikiraa.
Laakiin qofka markii wax un u bilaabay nolosha uu qof wax bartay yahay, wuxuu aaminsan yahay waxna inuu dunida ka fahmi karo, waxna uu markaa uu khaldi karo. Marka aad ugu faraxsanahay saddex su'aal oo muhiim ahayd.
Waa mahadsantahay, Xasan Sooya.
Laakiin hal mid research aan samayn doonaa. Saddex su'aal ay weydiisay waxaan rajeynaya nolosheeda inaysan igu soo laabanin. Waa soo ogaan doonaa jawaabahooda.
Xifdinaya.
Aad weyn insha Allah.
Aniga naftirkeeda muhiimadeedu waxay tahay inaan ta aan cashir kuu diro xaafadda, aad xoogaa access xaafadda markaad tagtid aad shaqo geshid.
Aad ugu faraxsanahay. Waa maasha Allah, qurux badan waay. Adiga iyo TV-gana waxaa waa barnaamij qurux badan wadiin, waa taageersanahay waana dhiirigelinaa insha Allah.
Waa mahadsantahay Sooya, ana qaabka quruxda badan aad igala qayb qaadatay waa kaaga mahad celinaya. Xoogaana waa iga dhul cadaysay, waa iga qoslisay.
Miya? Aniga waa iskaga suubsanaya, waa iska qoslaa.
Waa mahadsantahay Xasan Sooya, qaabka quruxda badan ee barnaamijka igala qayb qaadatay waa kaaga mahad celinaya. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya su-aalaha Kadiska Rays TV.
Waa ku dhawaa baayo.
Magacaaga?
Magacayga Faase Cabdikariim waaye.
Faa'iisa, su-aal ayaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Okay Faa'iisa, su-aasha ugu horeysa ayaa ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa sanadkii gumeystaha uu imaaday waqooyiga Soomaaliya.
Sanadkii oo waxaa waaye 1887-dii.
Ma hubtaa?
Haa.
Waa mahadsantahay Faa'iiso, su-aasha waad haleeshay, hambalyo ayaan ku leeyahay. Tan labaad ayaan ku weydiin doonaa. Waxaad sheegtaa sanadkii la hindisay fiidiyowga ugu horreeyey ee caalamka.
Sanadkii oo la hindhisay 1931-dii.
Faa'iiso, mar kale hambalyo ayaan ku leeyahay. Su-aasha labaadna waad haleeshay. Ta saddexaad ayaan u gudbaynaa. Waa su-aal diiniya. Waxay ku leedahay sheeg saxaabigii dhintay asagoon weligiisa salaada tukan haddana noqday ehlu jannada ama jannada galay.
Camar waaye.
Hambalyo ayaan ku leeyahay Faa'isa, saddexda su-aalba waxaad ka jawaabtay.
Waa mahadsantahay.
Sidee u aragtaa su-aalaha Kadiska Rays TV?
Waa ku faraxsanahay inaan maanta inta kula kulmo. Thank you, bye.
Waa mahadsantahay Faa'isa, ana qaabka quruxda badan ee barnaamijka igala qayb qaadatay waa kaaga mahad celinaya.
Haye qorxeed.
Ugu horreyn waan kuusoo dhaweynaya su-aalaha Kadiska Rays TV.
Waa ku dhawaa qalan.
Magacaaga?
Axlaam Allah.
Axlaam, waa mahadsantahay. Su-aalaha ayaa raba inaan ku weydiiyo. Sidee u aragtaa?
Okay waay. Anaa ku jawaab isku daya.
Waa mahadsan tahay Axlaam. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha u horeeya. Waxaad sheegtaa sanadkii gumaysaha uu imaaday waqooyiga Soomaaliya.
Allahi kaale.
Isku day sanadka xitaa. Sanadka uu imaaday isku day.
Sanadka imaaday Soomaaliya.
Waqooyiga Soomaaliya.
Waqooyiga Soomaaliya. Walaa hadda qayb taariikhda ma isku fiicin, laakiin hadda isku dayo waxaa is leeyahay 1960-kii.
Waa mahadsantahay Axlaam, maad haleelin. Su-aasha labaad ayaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa sanadkii la hindisay fiidiyowga ugu horeeyay ee caalamka.
Walaahi horta aniga qaybaha fiidiyowga ma isku fiicnin daawashada, laakiin sanadka haddaas dhaho waxaa is leeyahay 2002-dii.
Sanad Aa is leedahay.
Waa mahadsan tahay. Marka su-aasha saddexaad oo u dambeysa ayaan ku weydiinaya, waa su-aal diini iyo Axlaamey. Waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa saxaabiga weligiisa aan tukan haddana ka mid noqday ehlu jannada ama dadka jannada galay.
Saxaabi weligiis aan dukan
Haddana ka mid noqday ehlu jannada.
Walaa horta ugu wareegsanaa, been ma sheegi kara.
Magaciisa isaa kaa rabaa.
Asagoo dukan ahli jannada ka mid noqday oo dhintay, soo maa?
Ha, weligiisa asagoo tukanin ayuu dhintay, haddana ehlu jannada ka mid noqday. Magaciisa kaa rabaa.
Ma sheegi karo, laakiin ugu wareegsanaa, laakiin cabir beenaas ka qaatana ma rabo.
Waa mahadsantahay Axlaam, qaabka quruxda badan barnaamijka uga qayb qaato waa kaaga mahad celinaya. Sidee u aragtaa su-aalaha Kadiska Rays TV?
Walaa waa ka helay. Waxaan leeyahay intaas in ka badan inaad sii wadiin insha Allah. Anigana markaan ninka soo horbaxay anaa soo diyaariyo tookada dambe haduu leeyahay, inkastoo kadis ay tahay barnaamijkan wax la isku talagalay sayaan. Adigana aad mahadsan tahay.
Adiga mudan, qaabka quruxda badan waa kaaga mahad celinaya. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Rays.
Aad iyo aad waad ku mahadsan tahay, waana ku dhawahay dhammaan.
Magacaaga?
Magacayga Maxamed.
Maxamedow, su-aalo ayaa raba inaan ku weydiiyo, sidee u aragtaa?
Waa weydii kartaa aad iyo aad.
Su-aasha ugu horeysa ayaan kuugu bilaabayaa. Waxaad sheegtaa sanadkii uu yimid waqooyiga Soomaaliya gumaystaha.
Waqooyigeeya?
Waqooyiga Soomaaliya sanadkii uu yimid gumaystuhu ii sheeg. Sanadka bisa kaa rabaa.
Gumaysti waqtiga oo soo gelaya?
Ha, sanadka bisa kaa rabaa, sanadka uu yimid.
1930kii wixii ka dambeeyey.
Adiga sanadku adkayso hal sano.
Adiga 1928 meelahaas.
Waa mahadsantahay Maxamed, maad haleelin. Su-aasha labaad ayaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa sanadkii la hindisay fiidiyowga ugu horreeyay caalamka.
Adduunka oo dhan?
Fiidiyowga ugu horreeyey ee caalamka sanadkii la hindisaa kaa rabaa.
Wallaahi taas ma sheegi kara haddii xaqiiqada kaaga lahayn.
Waa mahadsantahay, ma aqaani, aqoonta ayay ka mid tahay Maxamedow. Su-aasha u dambayso saddexaad ayaan ku weydiinayaa, waa su-aal diiniya. Waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa saxaabiga aan weligiisa tukan haddana ka mid noqday ehlu jannada.
Saxaabiga magaciisa horta ma qaldamo, waa ilaahay. Haddaan qaldamo ama magaciisa aan gafo waa gooni, laakiin waxaan u malaynaya inuu yahay Caamir.
Wax ma ku dari kartaa?
May.
Waa mahadsan tahay, su-aashaas waa aad ka jawaabtay Maxamed, hambalyo ayaan ku leeyahay. Sidee u aragtaa su-aalaha Kadiska Rays TV?
Wallaahi waxa waaye waa wax aad iyo aad u fiican, waa wax dadka in lala dhex imaado, bulshadana waxa waaye wax iyaga dhiirigelin u ah, dhinac waliba su-aalaha laga qaybsado ama laiska weydiiyo. Waliba hadda social media aad loogu soo bato oo laga wada barisiisaynayo, laakiin marka ugu horreysay su-aalo laisku ogaana ama laisku weydiinayo ayaa jirta dhinacan TV-yada. Laakiin waan ku faraxsanahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu muuqaalkan Soomaaliya oo idin oo gaaro. Qof waliba magaca Soomaaliyeed sheegtana waxaan leeyahay waan salaama, 114 ku salaama. Adina aad iyo aad aad u mahadsantahay walaashay qaaliga, maamuliinta iyo madaxda iyo shaqaalaha kulli Interest TV magacooda wadatana waxaan leeyahay meel waliba aad joogteen Allah idinku xafido.
Waa mahadsan tahay, anna qaabka quruxda badan eed barnaamijka igala qayb qaadatay waa kaaga mahad celinaya. Ugu horreyn waan kuusoo dhaweynaya su-aalaha Kadiska Rays TV.
Waa ku dhawaay walaal.
Magacaaga?
Magacay Cabdullaahi Maxamed Cali.
Cabdulaahi oo diyaar ayaa u tahay inaan su-aal ku weydiiyo?
Aa, diyaar waa su'aal inay weydiiso.
Okay Cabdulaahi, su-aasha koowaad ayaa kuugu bilaabayaa. Waxaad sheegtaa sanadkii oo gumeystaha waqooyiga Soomaaliya imaaday.
1978 waa.
Maanta.
Waa huwa taas su-aashaas.
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay, maad haleelin. Su-aasha labaad ayaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa sanadkii la hindisay fiidiyowga ugu horreeyay caalamka.
Bismillah, abaa walaa 2020 ama umaleeya 2020 waa maleeya taas adiga.
Fiidiyowga caalamka sanadkii ugu horreeyay, sanadkii la hindisaa ku weydiiyey.
Haa, fiidiyowga caalamka miya? 2000 iyo 2000 amay tahay?
Adiga mid lee ku adkayso.
2000 le waa adiga soo.
Waa mahadsan tahay, ma aadan haleelin. Su-aasha ugu dambeysa waa su-aal diini ah.
Ay.
Waxay ku leedahay, sheeg saxaabigii aan weligiisa salaada tukan haddana ka noqday ehlu jannada ama dadka jannada gala ka mid noqday.
Baa walaa taas ma hayo.
Isku day xitaa su-aal magaciisa.
Su-aashaas taas ma hayo walaa baa.
Waa mahadsan tahay, qaabka quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaata waa kaaga mahad celinaya. Sidee u aragtaa su-aalaha Kadiska Rays TV?
Waan ku faraxsanaa reeskiisii inaa maanta kasoo moo telefishinka weyn, in badan waa daawaday, ma fahatay?
Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya su-aalaha Kadiska Rays TV.
Waa dhowaa sharafee.
Magacaaga?
Firdowsi Cabdi Macalin.
Firdowso, waa mahadsan tahay. Su-aalo ayaa raba inaan ku weydiiyo, sidee u aragtaa?
Walaahi su-aal weligay leema weydiin, laakiin maanta Waa diyaar, waa kaaga jawaaba wixii aan aqaano.
Waa mahadsan tahay, Firdowsa. Su-aasha ugu horeysa ayaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa sanadkii oo gumaystaha yimid waqooyiga Soomaaliya. Sanadka xitaa isku day.
Wallaahi wax iskuma dayi kara haddaa maaga xataa isku day wax oo macnaha cilmigeeda aadan lahayn haddaa maagto mogta isku day wareer waa.
Sanadkan aad ku nasiibsataa laga yaabaa.
Masaasaa 1982-dii.
Waa mahadsan tahay, aad ayaad usoo dhaweysay, laakiin Firdowsa maad haleelin. Waa kaaga mahad celinayaa. Tan labaad ayaa ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa sanadkii la hindisay fiidiyowga ugu horreeyey caalamka.
Sanadkii la hindisay?
Fiidiyowga ugu horreeyey ee soo baxa oo caalamka. Calashaan macnaha in fiidiyo la duubo sanadkii la hindisay.
Sax. War ayaanaa saxaafad isku dadaye ilaa iisoo sahal.
Martaa saxaafad isku daydo waa fiican tahay.
1605-tii.
Firdowsa, waad soo dhaweysay laakiin maad haleelin. Waa mahadsan tahay. Su-aasha u dambaysa waa su-aal diiniya. Waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa saxaabiga weligiisa aan tukan haddana jannada galay ama ka mid noqday ehlu jannada.
Taasaaba waxay bataa xanuune.
Magaciisa leh.
Walaa kaas iskuma ceebey karo, been ma sheegaye. Ilaa waxaa laga hadlaa nin jannada gala moogta. Haddaan been iska sheego beri aa layga jaraaye.
Marka afee fadhiisanaysaa.
Marka maya, ma isku dayi kari. Ma kaas iskuma dayi karo, qurxe.
Waa mahadsan tahay, Firdowsa. Sidee u aragtaa su-aalaha Kadiska Rays TV?
Walaahi Rays TV in badanaan daawaday oo barnaamijyadeeda la socday oo maxay ahaatay, laakiin maanta ka hor kama qaybgelin. Waxaan leeyahay barnaamijkan barnaamij aad iyo aad u wanaagsan waaye. Laakiin su-aalaha aqoon waa inaad ka jawaabto, ma ahayn oo adi sheegtid.
Waa mahadsan tahay.
Si dadka ay u ogaadaan.
Waa mahadsan tahay.
Anna hadhow aan u fiirsado.
Adiga waa lagu soo jawaabaya.
Haye.
Waa lagu soo jawaabi doonaa. Qaabka quruxda badan ee barnaamijka ay kala qayb qaatan oo kaaga mahad celinaya, Firdowsa. Hagaag daawadayaal, halkaasi waxaa inooga eg barnaamijka su'aala weydiinta Kadiska Rays TV oo alaaba isbuuci laba mar aad ka daawataan telefishinka Rays. Xaawo Cabdikariin Xilkas, Rays TV, magaalada Muqdisho.